Raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heynana. Waxaa ka mid ah: maxaadan ogeyn oo kusoo kordhay loolanka dhinaca hawada ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland? Qormo xiise badan ayaan idinkaga haynaa. Xukuumadda Somaliland oo amaro hor leh oo laga hortagayo caabuqa coronavirus kusoo rogtay guud ahaan deegaanada Somaliland. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayno. Goordhow iyagoo faahfaahsan ayaynu ambaqaadi doonaa daawadayaasha qiimaha badanoo. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela xogeena. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal. Maxaadan ogeyn oo dahsoon ee la xiriira loolanka dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland ee dhowaan ahaanba taagnaa? Inkastoo weli uu taagan yahay loolanka dhinaca maamulka hawada ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya, haddana waxaa jira xogag dheeri ah oo bulshada ka dahsoonaa oo aysan ogeyn oo ay soo bandhigayaan dadka ka falanqooda arrimaha hawada ee xog ogaalka u ah labada dhinac. Axmed Aadan waxa uu ka mid yahay khabiirada ka faalooda dhinaca hawada. Waxa uu bartiisa Facebook uu kusoo bandhigay qoraal dheer uu kaga hadlayay arrinka loolankan, isagoona cinwaan uga dhigay "Siyaasiyiinta Soomaaliya waa ay ogaayeen in aanay maamulin hawada Somaliland coronavirus ka hor". Qormadan uu bartiisa Facebooka kusoo qoray ayaana uu ku bilaabay: "Ka hor inta aan coronavirus aanu kala xidhin wadamada adduunka ayaa waxa ay dad badan oo degan Somaliland ay aaminsanaayeen in hawadooda laga maamulo Muqdisho. Kadib markii aaminaadaasi ay aamineen ayaan in badan u caddaynay in ay tahay war been ah. Tusaale ahaan, magaalada Montreal ee xarunta ICAO oo magaalo aan in badan u safray ayaan email aan u diray ku weydiiyey in Somaliland aanay xukumin xukuumadda Muqdisho oo ay maamusho hawadeeda. Waxay ahayd maalin Isniina, taariikhduna waxa ay ku beegneed Juun 17-kii 2019-ka. ICAO, ururka duulista rayidka ah ee caalamiga, waxa ay ii sheegeen in ay dhigeen public ama meel u furan dadweynaha jawaabta ICAO. Jawaabta ICAO oo dheereed kuna qorneed Ingilish iyo Faransiis oo aanan u turjumay Soomaaliya ayaan kusoo daabacay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo Instagram," ayuu yidhi. ICAO waxa ay emailka aan dadka la wadaagay oo aan ahayn email qaas ahaan aniga la ii soo diray, laakiin ahayd jawaabta ICAO uu caddeeyey in 1, Soomaaliya gacanta aan ugu jirin airspeed, 2, in Soomaaliya haysato Classic G, in ICAO uu la socdo xurgufta Somaliland iyo Soomaaliya ayna ka warsugayaan heshiiska ay gaadheen labada dhinac. Qodobka afraad ayaa ahaa in go-aanka hawada ay leedahay ICAO. Tusaale ahaan, marka ay diyaaradaha Kenya duulimaad ay ku sameeyeen Kismaayo, Soomaaliya waxa ay u cabatay ICAO, maxaa yeelay Kismaayo waa gudaha Soomaaliya, waxaana cabashada ay u qortay ICAO. ICAO kama aysan jawaabin cabashada. Sidoo kale, taariikhdu oo ku beegan 18-kii bishan, 18-ka bishan 2020-ka, Ethiopian Airways waxa ay ku sheegtay in Somaliland ay soo saartay duyuuradaha ka imaanaya Kenya, Soomaaliya, China, Itaaliya, Iran, Faransa, South Korea iyo Spain ay mamnuuc ka yihiin inay kasoo degaan Somaliland, oo ahaa war-saxaafadeed ee kasoo baxay Somaliland ayna soo xigteen Ethiopian Airways iyo warbaahinta kale ee Soomaalidu ay leedahay. Codsi labaad oo ah in dhammaan diyuuradaha u socda Somaliland aanay imaan Somaliland oo ay Soomaaliya u gudbisay ICAO ayaa ku noqotay Soomaaliya weerar ay iyadu isku qaaday, kadib markii ICAO ay soo bandhigtay in Soomaaliya ay mas'uul ka tahay inta dhul ahaan hoos timaada. Si looga hortago been abuurka, ICAO waxa ay caddeysay dhammaan diyuuradaha in Soomaaliya ay haysato Classic G, Somaliland ay haysato Classic G, hawadana ay maamusho ICAO.
Si kale haddii aan kugu sheego, Somaliland hawadeeda in aanay hoos imaan Muqdisho waxaa log ah ku haysa lana socda dhammaan duulimaadyada soo cagadhigta Somaliland. Macluumaadkaas oo ay soo qaadatay ICAO waa sababta ay Soomaaliya u joojin kari weyday diyuuradaha imaanaya magaalooyinka hoostaga Somaliland, laakiin Soomaaliya waxa ay joojin karaan magaalooyinka hoos yimaada Soomaaliya. Somaliland iyana waxa ay si la mid ah u joojin karaan diyuuradaha imaanaya magaalooyinka hoos imaada Somaliland. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Xukuumadda Somaliland amaro hor leh ayay kusoo rogtay guud ahaan deegaanada Somaliland si looga hortago caabuqa faafaya ee dunida dhibaatada adag ku haya ee ay la daala dhacayaan ee coronavirus. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday in tallaabo ay ka qaadi doonto cid allaala ciddii lagu arkaa iyadoo jaad ama qaad ku cunaysa gudaha maqaaxiyaha ee ku yaala hareeraha wadooyinka guud ahaan deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in dadka ay si koox koox ah qaadka ama jaadka ugu cunaan goobaha la isugu yimaado sababo la xiriira caabuqa dunida faraha badan ee ku haya ee coronavirus. Wasiirku waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in maalinta beri ah guud ahaan deegaanada Somaliland lagu daadin doono ciidamo tallaabo ka qaada dadka sida koox kooxda ah u cuna qaadka ama jaadka. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxa ay u qaaday dhowr tallaabo oo looga hortagayo cudurka coronavirus, iyadoona wasaaradda caafimaadka Somaliland shalayna ay ka dhawaajisay in ay karantiishay 16 ruux oo laga shaki qabo inay qabaan caabuqa coronavirus.
Iyadoo la gudagalay xilli roobaadka guga ayaa deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobabka guga oo ka cortay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Macalin Axmed Mire Salaad oo ku nool deegaanka Baleyhawd oo ka tirsan gobolka Galgaduud islamarkaasna hoos taga caasimadda Galmudug ayaan qadka telefoonka kaga wareysanay roobabka saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka da'ayay, isagoona sheegay in roob dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen uu halkaa ka da'ay.
Walaala, tuulada Ballahood meel galbeedkeeda ah ayaan dugsi ku dhigaa anigu, halkaas baan ku suganahay. Alxamdulilah walaale, deegaanka aan ku suganahay xalay xilal roobaadkii kolleyba qabow fiican baa qabtay, alxamdulilah. Dhulkana hadda dhammaantiis ooma aanan koobin oo weli si fiican uma aanan warsan. Aniguna hadda nin gaadiid leh oo dhulka socod ku mara ma ihi, macallin dugsi baan ahay. Marka dhulka aad baa lagu barwaaqeeyey, alxamdulilah, ilaahay baa mahadu u sugnaatay. Baraagaha kolleyba hadda way biyoobeen, hadda way wada buuxsameen kuma oran karo, alxamdulilah. Dhinaca bariga ah oo dhinacan bariga nagu aadan ceelka shiikha iyo ilaa dhinaca Xeraale naga iyo dhankan Balanballe, dhinacaas baa hadda roobka yaro nooga ron yahay haddii aan dadka warwarsaday. Walaale, shalay markaanan roobka helin heer kulku saa'id buu ahay, iyadoo lagu xilligii Maarsa ugu kululeed, 23-kii Maarsa unbay shalay ahayd. Heer kulku walaale saa'id buu ahay, anigoo geed harsanahaya ayaan harsa waayay shala kuleylka saa'idkiisa. Qofkii hadda saqiirkii yaroo hadda shalay dabadda u baxa haddii aan la ilaalinayn walaale halis buu ku joognaa, ma garatay? Heer kulku saa'id buu ahaa, alxamdulilah. Saakana saasaan qabow baa la dareemahayaa, nacaw qabow baa la dareemahayaa, dad barwaaqa iyo baraar bay kusoo tooseen iyo nasri, alxamdulilah. Cimiladuna aad bay walaale u fiican tahay. Walaale, hadda wax anigu telefoonana hadda kalama aanan xiriirin. Dadkuna badanaa teleefomada xilli roobaadka markii la gaaro walaala dadku solar iyo qorax bay wax ku dabayshaan. Teleefomadu marka sida qaaliban dadka way ka dansan yihiin in ilaa saaka dab la helo mooyaane. Dhinacan walaale ceelka shiiqa xaggiisa annaga roobku naga soo galay, meelaha adhexaysa wiil ku sugan wuxuu yihi roobku kale roob fiican baana qabtay qabow ah. Dhankan Mayeeraan iyo annaga wixii noo dhexeeya ilaa la Jiidaale Balanballe xaggiisa walaale dhinacaas baan roobka u fiiriyeynay, ilaa roobka nuxurkiisa walaale halkaas baan u fiiriyeynay. Wax iisoo kooba oo dhulka marayna walaale ma lahan. Dadka qabowgiibuu ka damay teleefomadu sida qaaliban ilaa saakay inaan dib u eegis samaynaan rajaynaynaa haddii Alla aqbalo dhulka sida lagu roobsaday.
Saaxiibayaal, daawadayaal, warka aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigan intuuna dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.